Meesha ninkii casaa haystay soo maaha? Soo meesha buu ku xigay maaha ninkii dheeraa ee la oran jiray hebelkii Cabdullaahi Dheere, soo maaha? Soo ninka qofka kusii xigaala maaha qabo? Soo Sucaad Carmiye Oda waa meeshii ku jirtay maaha? Ilaa Xaaji Geeri soo ma joogto? Soo halkaa baa horta aad waxaan leeyahay.
Waa xisbigaa weeye ee ka ahee calanka casle.
Calanka caste. Soo maha de? Berigiina meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn lagu lahaa waa u cida soo saara. Waxaa shiray Labada xisbi mucaarad ba waxa weeya.
Labadii xisbi mucaarada dalkaas. Waan anagu waxaan ka sheekaysan
Horta dhegeyso, ma Kulmiye iyo Wadani baa dee, ila Wadani waa mucaarade.
Waa mucaarad, xaw yahay Wadani?
War wallahi ilaa dooc iyo dareentoonahay, laba xisbi mucaarad way jiraan, maxaafida wuu jiraa oo malooliya kawladi.
Makaa baa muxaafida marka adigu imika wuxuu wadaa?
Ka habaa maxaafida waxaad ugu tidhahdaa.
Wadani iyo Kulmiyana waa
Wadani hawadaa laga saaray. Meesha waxaa ka shaqeeya wadajir iyo waxqabad baa ka shaqeeya.
Uma xisbi waa wada jir.
War adeer, cid laga warrooni dee ma jirto. Haddii ay Kulmiye iyo Wadani shireena, dee waxa weeye laba xisbi mucaarad baa shiray oo waa qaadanaya taa. Haddii ay Kaah iyo Dee soo ma shirin?
Kaah iyo Kulmiye shiraad.
Waxaa tidhahdaa xukuumaddii bay isu tegey iyo xisbiga mucaaradka bay isu tegey, way isu tegi karaan, waana wada hadli karaan, hawlana way isweydiin karaan. Anigu xisbi xaakim waxaan u aqaanaa Kaah. Weligiin yaa lihi meelaa u badateen oo kabcalila kasoo durduriseen oo laydinku reeyey haddaa Muuse Abukartiini laydinku.
War waxba hayna kala qaadi, waa wada qadanaa daba sheeg. War waxa waa wada qabnaa, hayna kala qaadan Cali. Waxa lala qabtaa ma jirti.
War hadala soo gala, waxba kulama qabdee.
War wixii
Waxa Ilaahay kugu raray dhulka Ilaahay la qabo.
War dawlad buurta Sheekh ka daadegtay ma jirto. Buurta Sheekh soo kama shishay sidaba. Waad nala qabtaa dee waxaanu qabno. Maxaa annaga keliya afka noogu taagi?
Dadku way isdhandhaama, way isdhandhaama.
Wallahi dad isdhandhaama. Qodob kale aan u gudbaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Faysal Cali Waraabe, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Calboori baa kiti.
Waa xildhibaankii Biciide ee xildhibaanada imika jafaysa ka mid ah. Waa kaa dee deegaankiisa u hadlaya le makuduuju ku daydato ya.
Ninkaasu hal mid buu lahaan jiray oo uu ku dhaamay inta kale. Marka qof dhinto had iyo goor Facebook anigaan ogeyn.
Tacsida.
Tacsida marka fura wan buu ahaa dee gabladii.
Xildhibaan baad tacsi ku amaanaysaa.
War horta dhegeyso, wuu dhaamay kuwa kale. Kuwa kale tacsiba lama diri jirin gabladii.
Waa gartay.
Ila kuwa kale tacsiba Ma diri jirine.
Ma diri jirin.
Xukuumadda waxaa leeyahay maanta waa la kala tegaya.
Bari weligiiba saas u dulmanaa.
Dubai.
Xukuumad kastoo timaada.
Xukuumad kastoo timaada waxa weeyaan caalamka oo dhan saasay ku kala socon yihiin. Gobolle ku yaalla Bakistan.
Oo faqiir jira.
Oo maya, gobolle Bakistan ku yaalla waxaa la yahaa Kashmir iyo Hindiya isku haystaa. Disputed area wey.
Waa gartay.
Gobollada bari.
Ma kulli?
Dee saasay ahay qorshahoodu.
Cali Ismaaciil Carab, imkaa soo dhowo, ka xanaaqi doontaa.
Iga daa, iga daa, dhowr goor baan iyo
Haye haye, waayahe, soo dhowna cidi ku odhan mayse. Waxaa maanta hadlay xildhibaan Guruuje, qodobo badan buu ka hadlay. Gobolka Sool iyo gobolka Saraar iyo ayuu u hadlay. Bal ka waran hadalkiisa, Calow, maxaad warka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dee xildhibaanka horta wuxuu yidhaahdo 9-ka subaxnimaan hadlayaaba. Caadadiisa dee waa 9-ka subaxnimaan hadlaya, soo maaha? Saaka horta waxa wanaagsan buu ku hadla.
Waa gartay.
Waana soo dhaweynaya.
Waa gartay.
Haddii dee uu isaga maanta xildhibaanadii ugu badnaana usoo baxeen, dee madaxweynena usoo baxay, hadduu is yidhi dee beelahan goblamay u hadal ee aan baarlamanka lahayn, ee aan mas-uuliyiinta kale lahayn.
Beelaha golbana waa kuweydahay.
Waxa weeyaan dee beelaha Barjaxo. Gaasiigaa gooblamay, ma maqashay heesta?
Haye.
Gaadhado. Marka waxa weeyaan ninkan waa soo dhaweynaya.
Waa gartay.
Agoon buu hadlay, agoontuna ninka u hadlaa xagga Ilahayna ajar buu ka helaa. Xagga bini aadankana wanaag iyo sharaf buu ka helaa. Hadduu sidaa u hadli lahaa oo had iyo gooraale uu iska dayn lahaa sawirada uu marba meel isa soo taagayo, ila carruur maahay, waa nin weyn oo xildhibaane. De horta ninku magac iyo muunad buu yeelan lahaa.
Ma maalintuu reerkiina u hadlad amaanaysa, Calow? Qarannimadu intaa ka hadlaayo.
Qarannimo ka hadlaa ma jire.
Somaliland buu ka hadlaayo.
Wuxuu ka hadlay War adeer, horta dhegeysa, iska daayo, qarannimo kama hadlayno.
Arrimaha dibaddu ka hadlaayo.
Xisbigu ka soo baxay buu khiyaaneeyo, intaasaa ugu filan meel ka dhaca, intaasaa ini ugu filan ele.
Deegaanka kuma hadlayo, xildhibaanadii laga soo doortay.
Sheekada haygu celini oo iminka hay cawo jiri. Ninkaa maanta anigu habalyeynaya.
Waa gartay.
Dad agoon, dad baa liita ayuu dee u hadla.
Waa gartay.
Gawladii intaa xildhibaanadii kale ee beelaha galbeed ka soo baxay dee way garan waayeen dowladdii. Marka Dee ninkaasu Caynaba u hadlay baad maqan. Caynaba dee waxaa weeye dadku way kala socoyin dee marka hore. Adigu qoladan Maxamed Abakar iyo Bahawgaas, haddii ay noo soo baxaan xildhibaanana, alxamdulilah. Haddaanay noo soo bixinna, waa rabbilcaalamiin, waanu isbixin karaynaa gawdhadii.
Yaan isbixin karaa marka?
Cumar iyo Muuse Abakar de. Hadalka waa taqaana inaana ka werwareegidii.
Waan gartay.
Weeye kuwaas.
Caynaba xildhibaan lay leedahay, xildhibaanadeedi ba.
Ma halkay ku leedahay? Ii sheeg maade. Waxaan kuu sheegaya anigu Caynaba iyo Caynaba meesha la yidhaahdo waxbaa ku beeraysana Muuse Abokor iyo Iyo Cumar iyo kuwa goblame ee agoonta ah ee loo hadlayo ee dhulka loo maraya horta waa iyaga.
Iyo Cumar. Waa gartay.
Kuwa ugu badan ee ku jira golahana waa iyaga.
Iyaga. Waan gartay.
Hal nin oo maalin meel ka hadlaya inuu meel xitaa ma laha inuu deegaankiisa u hadlo ama uu meel kale u hadlo.
Ma jiro.
Ilaa iyo waxaa leedihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Waan gartay.
Dowladdii.
Waan gartay.
Reerka ugu nasiibka daran baa tihi. Xildhibaanada ugu badanna waa Cumar, waxaa le Muuse Abokor iyo baale Iyo Cumar baale dowladdii.
Iyo Cumar.
Iyagii baa la baafinaya, maalin walba idaacadda la taagay oo laleeyahay yaa arkay.
Maanta in Guruuja u hadlo magaalada Caynaba.
Waa lagu sugayey, wuxuu yidhi ya.
Waa gartay.
Inteydaan ku sugayay wuli inteeda.
Ninkii Dirirna wuxuu soo qorayey odayaasha iyo waxgaradka Caynaba oo soo dhaweynaya, bogaadinaya Guruuje hadalkiisa.
Miyaad maalinta gurije iyo so gurije iyo maadogeelka kala taagnaayeen iyo Dirir. Dan baa maanta qabatiisay inuu cuskado Oo uu taageero, waayo geedu qabsado malaho, isagu waa marka bare oo uu halkan ku dulmaya.
oo taageero. Waa gartay.
Gabadheedii.
Waa gartay.
Aqoonta loo hadlayuu ka mid yahay.
Waa gartay.
Reer Barre u doontay, wuxuu reer Barre u doontay xildhibaani buu yidhi: ilmaadriya, intaasoo sannadood baanu idin dhex joognay.
Maxaad ku dhaantaan idinku Muuse Abukar iyo Cumar? Waa adiga jafaya.
Ilaahayna lama
Maxaad ku dhaantaane aad qabateen deegaankiina? Xildhibaanadu maxay qabtaan?
Ilaahayna lama sibina, dhegeyso.
Dee maxaa qabtaan?
Aan kuu sheegay, dhegeyso. Ilaahayna lama sibin. Muuse Abukar 60kii iyaga u badnaa baarlamanka.
Waan gartay.
Afar Abduraxmiina xataa soo baxay.
Waan gartay.
Iyo laba ninoo biciide ah.
Waan gartay.
Lix baa soo baxay 60kii ilaa dhowr iyo lixdankii.
Waan gartay.
Maayo, waxay ahaayeen, saasay ahaayeen, raggii ugu aqoonta badnaa bay ahaayeen. Waxa Duba Cali Yare, Axmed Kayse Xaaji Ducaale, Axmed Cali Faarax.
Waan gartay.
Maxamed Xaaji Ducaale, Axmed Yare. Ragna kama baawaroonay dee.
Waan gartay.
Maxamed Yuuremaan baa ka mid ahaa gawdhadii.
Waan gartay.
Walow aanay kuwaa maanta la mid ahayna ragga xorriyadda keena ay ahaayeen eedhe. Haddana waxaa magacood iyo mugtoodiiba dilay kuwa maanta jooga halka kan gawdhadii. Nimankaa markaad u tagtay aad saa u eegto, waxaa ka shaqeeya waa decoration.
Decoration waa xidee?
Subaxii bay baxaan. Dawaarayaalkana waxay u talaan safaariya isu eg.
Dee caawa xildhibaanada ka xishood mid weyn.
Lama caayin, waa kuwa anigu de xildhibaanada la sheegi maayo, waa kuwan reerkayga sheegay baad ku haysataa.
Dee kuwa reerkayga, kuwa reerkiina sheegi mayso, kuwa Muuse Abukar baa socota iyo Cumar.
Uma socdo, adigu maba lihinba, ciidamada nooma soo bixin. Gawladii.
Waa gartay.
Adaga cidiba nooma soo bixin. Ma laba nin baa talow haddaa dembiga ninka cas golaha lama yimaado, meel kale lama yimaado. Wuxuu ag fadhiyaa ninka cas reer Bakar Axmed la yidhahdaa soo doortado, iyagoo baadidoona Hargeysa ugu yimaadeeno, nooligiiba dib uga bixiyo. Waxaan ku idhi Ha, waxaan ku idhi inankii
Goli bay ka waayeen. Ninka cas shandadiisa ku jira.
Ninka cas shandadiisa waa halkii ku sida, shandadaasi ku jiraa baan ku idhi.
Waa gartay.
Cabdilaahi baa la yidhahdaa, something hebelkee Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Ninkaasaa isaga qaatay. Adaga de weli kuwiini meel bay sii joogaanoo waxaan ku haysanaa waa kaa.
Waa gartay.
Ninna waxaa la yidhaha hebelkii Duba Miro.
Isna yuu ag joogaa?
Isagu cidnaba dawladdii.
Waa gartay.
Cidnaba. Xitaa meeluu marayo, wallahi meeluu marayo laleeyahay waa ka halkaa maraya lama hayo. Waxii hore oo dhan adaga intii baarlama inoo soo baxaysay ool marka laisku wada halka kafad la saaro Calbaraxada, kafad la saaro Calbaraxa ba ka miisaan roonaa. Maruu xildhibaan ahaa iyo maruu wasiir ahaa iyo maruu uu ganacsade ahaa, intaba dadka biliga Ilaahay baa kala siiya. Waana ku caddaynaya dee anigu wax si odhan maayo isibadii dawladdii.
Xildhibaanadan laga inaabsaday ee deegaankaas ee aad ka sheekeynaysid, maxaad caawa baaq u diraysaa?
Mayaga?
Ha, imika waaba gebagaba imika.
Wallahi inaan mid u diray, mid inaan u diray, laakiin waxaan leedahay Lascaano waxaa ka qayb gashay, waxaa ka qayb galay shirka wala Wasangeliya.
Gawladii Qoladii Wasangeliya shirka ka qayb gashay waxay yidhahdeen daayo inta dhegan lagala daalay baa la xareeyey.
Waan gartay. Waa gartay.
Gawladii.
Waa gartay. Iyo qaarna iyagoo dhaawacay ka soo baxay.
Qaar iyagoo qaar baa xataa lugeeyadoo lugtii waxay ku galeen Xudun meel agteeda baa baabuur ka qaada.
Waa gartay.
Gawladii.
Waa gartay.
Sarwaan baa lagala daalay.
Waa gartay. Markii ay waxay sameeyeen, markay dhegeysan waayeen.
Xilligii wuu iska dhow yahay. Waxaa laga yaabaa horta Ciri waa iska faaniyey, madaxweyne Ciri waa iska faaniyey, doorasho imka qaban kari maayo. Labadaas sanadood bay eexaysanayaane dambe loogu daray. Dowladii.
Kuwaas 2 sano inoo sii fadhiyaya.
Ha.
Waa gartay.
Kuwa waxaa kuwaana waxaa ka daran Kuwa soo socdaa ka daran dowladii.
kuwa soo socda.
Marka anigu anaha hadalka ku daali maayo. Waxaa leedaha markay soo noqdaan meel kale garan maayaan oo Hargeysana lamay qabsan oo idiin sheegayo may dhaafin makhaayad yaroo halka maaragtay wasaaradda dastuurka horteeda ah oo la yidhaha Kalbiciyi, halkaasay subaxiina fadhiyaan, golahana halkaasay kaga kacaan, magaaladana lamay qabsan, garanna maayaan kawba dheh.
Xildhibaan
Marka ay dhacaan xilligu ka dhaco waxay ku soo noqonayaan Caynabo ay imanayaan. Gowladii xukunkii ay ka gaari lahayd inuu sii eega.
Xildhibaan Xildhibaan Caanaboor isaguna ka hadlayey Xukuumadda.
meel sii dhiga baan leedahay. Waaryahe. Ku sheegaa.
Xukuumadda wuxuu yidhi bariya galbeed waa kala hagratay.
War adan miduu ku sheegaa.
Barna galbeedna way dhistay, barna way hagratay.
Calboori baa kadib.
Xildhibaankii Biciide ee xildhibaanada imika jafaysa ka mid ah waa kaa dee deegaankiisa u hadlaya le makuruuji ku daydato.
Goormuu hadlay marka?
Maanta uun.
Baarlamanku intuu maraya.
Ya.
Ninkaasu hal mid buu lahaan jiray oo uu ku dhaamay inta kale. Marka qof dhinto had iyo goor Facebook anigaan ogeyn.
Tacsida.
Tacsida marka fura wan buu ahaa dee dowladdii.
Xildhibaan baa tacsi ku amaanaysaa.
War horta dhegeyso, wuu dhaamay kuwa kale, kuwa kale tacsiba lama diri jirin. Dowladdii.
Waa gartay.
Ila kuwa kale tacsiba Ma diri jirine.
ma diri jirin.
Horta tacsiduu dhaami jiray labadii sanadee ugu horreeyey. Qofka dhinta ee ama Habar Jecla ha noqdo ama dadka kale dee magaranaysaa la garanayo dee macruufka ha noqdo, waxa weeyaan dee marka aad furto Facebookkaaga dee information badan baad keenaysaa dee moogta, soo maaha? Isagaa ugu horreyn jiray qofka uu tacsidaynaya halkaa geeridan ka ogaan jiray moogta. Intii dambe wuu gabay intiina.
Qodobka uu ka hadlaya ma jiraan? Qodobka uu ka hadlaya.
Cadaaladdu ka hadlaya maxay tahay? Cadaaladda maanta uu ka hadlaya uu leeyahay xukuumadda waxaa leeyahay maanta waa la kala tegaya. Aadhe ma hore yaa u wada joogay, yaa se kala maqnaa? Aag waa su-aal. Hore yaa u wada joogay?
Yaa se kala maqnaa?
Yaa se kala maqnaa? Yaa se iminka wax kala doonaya kala rabaa?
Weligiiba bari caynkaas waa abadada.
Ya.
Bari weligiiba saas u dulman abadada.
Waay.
Xukuumad kastoo timaada.
Xukuumad kastoo timaada waxa weeyaan caalamka oo dhan saasay u kala soocan yihiin oo gobolle ku yaalla Bakistan Oo may gobolle Bakistan ku yaalla waxaa la Kashmir iyo Hindiya isku haysta.
oo faqiiraa jira.
Dowladdii 70 sannadood waxay ahaayeen meesha meel la isku haysto, disputed area wey.
Waa gartay.
Gobollada bari.
Ma kulli?
Dee saasay ahaayeen qorshahoodu. Haatan gobollada galbeed waxay haystaana dunidoo dhan baa kala horeysa, soo maaha? Waxay haystaana intay iska soo gooyaan iyo wixii loo ansixiyey, wixii loo xalaaleeyey intay soo qaadaan ku casumi maayaan kuwa bari.
Waa gartay. Maxaad uga jeedaa carabta?
Waxaan uga jeedaa meel ninkii lahaa baa dhistay.
Waa gartay.
Dadkiina ku soo dhaweeyey.
Waa gartay.
Oo dadkii gobollada kalena soo rartay.
Waa gartay.
Oo u muujiyey ilbaxnimo iyo xadaarad u muujiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo ku guulaystay inuu caasimaddii ka dhigto, inuu caasimad ku-xigeenka ka dhigto, inuu ganacsigii open ka dhigo, inuu qoladii la odhan jiray Qurba joogta soo dhooligareeyo, mashaariic oo dhan gacanta ku dhigo.
Mashaariicda horumarina keento.
Waxaa cilmi iyo aqoon baa lagu gaara.
Kooda golaha fadhiyaa u doodo.
Kooda golaha joogaa uu ka doodo waxa qaldan dowladii.
Kuwii bari.
Gabiilay aan waxba u baahnayn hadiyo habeen aadhe ragga golaha u fadhiya aadhe Way u doodayaan.
Wuu doodaya.
Gobol bay weliba la doonayaan, buuxaa bay la doonayaan. Adigana kakaa soo baxaa waa adigaa maanta adigaa isweydiinaya, maxaan ku dhahdaa ele halkuu joogaa. Marka waxa weeye hadda weligiin yaa lihi meelaa u barateen oo kabcalila kasoo durduriseen oo laydinku reeyey Haddaa Muuse Abukar tihiin.
War waxba hayna kala qaadi, waa wada qabnaa dabashe. War waxa waa wada qabnaa, hayna kala qaadin Cali. Waxa lala qabtaa ma jirti.
War hadnala soo gela, waxba kulama qabdee.
War wixii
Waxa Ilaahay kugu raray dhulka Ilaahay la qabo.
War dowlad buurta Sheekh ka daadegsanay ma jirto. Buurta Sheekh soo kama shishay sidaaba. Waad nala qabtaa dee, waxaanu qabnaa. Maxaad annaka keliya afka noogu taagi?
Dadku way isdhaandhaabaan, way isdhaandhaabaan.
Wallahi inaad isdhaandhaabaan. Qodob kale aan u gudbaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Faysal Cali Waraabe, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Qodob kale aan u gudbaya, Carab. Waxaa jira labadii xisbi mucaarada ee dalku inay maanta shireen. Sawir qurux badan baa la arkayay oo dhinac waxaa fadhiyey Maxamed Kaahin, Samaale, allahuma istacaane. Xaggana sawir qurux badan baa kasoo jeeday, xaggana sawir qurux badan oo Maxamed Xaashi, Sucaad Camiye, Qabo Qabyatire iyo Cabdilaahi Dheere. Xagga kalena Ina Kaahin iyo Samaale iyo rag caynkaasa kasoo jeeday. Waxaad moodaa khilaafkii xisbiga Kulmiye ee lalahaa khilaaf baa jira inuu xaggan sawir xaggani muujinayo inaan mana waxba ka jirin. Labadii xisbi mucaarad way shireen, waxay ka wada hadlayeen arrimaha doorashada, diiwaangelinta, sistema caynkaas. Ka waran ariga, war ma ka haysaa xaaladda labada xisbi mucaarad?
Dee bal iigu celi, waxaa tidhi maa fahmini.
War labadii xisbi mucaarada dalku way shireen maanta.
Labada xisbi mucaarad waxaa shiray Labada xisbi mucaarad ba waxaa weeya Horta dhegeyso, ma Kulmiye iyo Wadani baa dee, ila Wadani waa mucaarade.
Labadii xisbi mucaarada dalka shiray. Waar annagu waxaan ka sheekaysan Waa mucaarad, xaw ku yahay Wadani?
War wallahi ilaa dooc iyo dareen soo nahay. Laba xisbi mucaarad way jiraan horta marka hore.
Marka ma saddex ba xisbi mucaarad?
Xisbi Muxaafida wuu jiraa oo malolia dowladii.
Makaa baa muxaafada marka? Adigu masa wuxuu wadaa?
Ka habaa muxaafida waxaad igu tidhaahdaa.
Wadani iyo Kulmiyana waa
Wadani hawadaa laga saaray. Meesha waxaa ka shaqeeya Wadajir iyo Waxqabad baa ka shaqeeya.
Uma xisbi waa wada jir?
War adal cid laga warrooni dee ma jirto dowladdii. Ninka gaaban godkiisiba biyo ugu galeen.
Anigu imika laba xisbi baan ku weydiiyey, ninka gabana ka socota waa.
Dowladdii damaa macalihi ninka xisbiga Wadani soo Wadani dooni maysi. Wadani waa mucaarad. Laba xisbi mucaarad waxaa loo qaadaa labada dowladdii. Nimankii cidlaa loo saaray Wadani, madaxtooyadana ma galaan, meel lama tagaan. Ninkii gaabnaana godkiisa biyo ugu galeen. Meel allaale meel ciirsaday iyo meel cusyadaa buu leeyahay. Haddii ay Kulmiye iyo Wadani shireenna, dee waxa weeye laba xisbi mucaarad baa shiray oo waa qaadanaya taa. Haddii ay Kaah iyo Dee soo ma shirin?
Kaah iyo Kulmiye shiraada.
Dee waxaa tidhahdaa xukuumaddii ba isu tegey iyo xisbiga mucaaradka ba isu tegey. Way isu tegi karaan, waana wada hadli karaan, hawlana way isweydiin karaan.
Kaah goormuu waa
Kaah meesha ninkii casahaysay soo maaha? Soo meesha buu ku xigay maaha ninkii dheeraa ee la oran jiray hebelkii Cabdullaahi Dheere soo maaha? Soo ninka qofka kusii xigaana maaha Qabo? Sucaad Carmiye Oda waa meeshii ku jirtay maaha? Ilaa Xaaji Geedi soo ma joogto? Soo kaa maaha horta aad waxaan isleeyahay malaa'igta waxbaa ka
Waa xisbigaa weeye ee Kaah ee calanka casle.
Calanka casle. Soo maaha de? Berigiina meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ee lagu lahaa waa u cida soo saara.
May, waa u cida ma ahe, xisbigaas Habar Jecel leedahay soo saara waa kii lahaa.
Waa heesta maxay horta?
Heestade.
Heesta waa u cidahe.
UCID waa kii hadhay.
Ma macnihii dee heestii u cid loo qaadi jiray intii ay nooleyd, Allah yaraxma raxmiine, maxaa loolan jiray?
Ma muji.
Waan adigu yar hadalka ku daaline. Anigu wax laga wada hadlay oo halkan laysaga yimi oo dee iminka tilmaamo Garan maayo, laakiin waxaa laga wada hadli karaa dee xaalad baa halka kasoo kordhay, maadaama xisbigii talada hayey ee dalka iyo ay shireen iyo kii mucaaradka ahaa, dan qaran waa isugu iman karaan, waxay ka taraanba xaaladdan dee bariga kasoo kordhay ee laleeyahay qoladii warsa, qoladii maxay ahayd Dhulbahantee.
Ma jirto. Ayaa ul dabadoo qabatay qoladii Warsage.
Maya, dee haata meesha dee nimankii Warsagel ku go-een. Haddii dee arrinkaa laga hadlayo, anigu wax kaloo laga wada hadlayo oo la isugu yimid dee garan maayo.
Doorashooyinkan laga wada hadlay.
Iminka midaan kuu sheego, matal baan kuu soo qaadayaa. Ninka casi madaxtooyada habeenkiina wuu galaa, maalintiina wuu galaa. Dowladdii ninkii gaabnaa waxaa ku yidhi ma maro, xitaa sanageedii kama wareego, mana galo.
Waaga.
Dowladdii anigu xisbi xaakim waxaan u aqaanaa Kaah, Kaah baan u aqaanaa.
Oo Kaah maanta teatar weyn baad siisay, xisbiga ku sheegi jirtay.
Waayo Weligood ba caynkaa dadka yeesmaanka ah iyo xisbiga yeesmaanka ah xukuumadii way jecel yihiin.
Kaah yar. Yaa yeesmaan hadii?
Ninka gaaban wuu isku soo taagayaa dee.
Wayaa yeesmaan ama Maxamed Xaashi?
Ya.
Maxamed Xaashi ayaa yeesmaan.
Waniyo waa aqoontii, aqoon dee badan baad maaragta aanad u lahayn.
Waa gartay.
Gawdhe.
Miyaan ninkii dirrid ahayn?
War waxba nima ridaan annaga. Taa halkaa kaga dhaafo, wixii ay ka wada hadleen baadi doon adigu adiga.
Adiga mucaaradka ku jira imika.
Maca ya.
Adiga de wadani oo mucaaradka ku jiray.
Waaye, waxaad iisoo koobtaa shirkadihii leerhka ee magaalada Burco muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafku ka dhex taagnaa, waa la heshiisiiyey. Shirkaddii de Heeko iyo qoladii kale is haysatay, hal shirkad baana laga wada dhigo Heeko, inay shirkaddii Alnuur ee kula tartamaysay in Heeko loo wada halkaas ay halkaas shirkad uun halkaas shirkad uun inay Burco leerhka siisa ayaa wasaaradda tamartu soo saartay. Ka warran heshiiskaas?
Heshiiskaas waa heshiiska fiican wey in dee.
Laakiin bulshada uma fiicna, soo maha?
Ma u fiican yahay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan Heko de waa aabihii iyo hooyo, waa aabihii, aabbe iyo hooyo labadaba way tahay.
Maxay tartanka u diidan tahay hadday aabbayo hooyo tahay in lala tartamo? Waxay u diidan tahay?
In lala tartamo ah. Ma Maxaa loo tartamaya?
Ma shirkado kale lala tartamaan? Dee shirkado kale oo dadka ka jebiyey.
Waa kaadida usoo cabtay meesha.
Marka haddii kaadida
Waxaa weeya, maalintay xumayd bay qaadatay.
Waa gartay.
Maalintay xumayd ayay qaadatay Burco.
Waa gartay.
Oo ay xasatay.
Waa gartay.
Oo ay nolosha iyo nafta ku soo celisay oo
Waxaad Berbere ku haysatay ma mulkiila markaa?
Ikaadi, oo iyada magaalo waa kayn magaalo ka dhigta.
Waa gartay.
Berbereyda iga dayna maba gaadhnaba iyada taas waxa weye waa tii waaweyneeda gaadu dhigi jirtay.
Waa gartay.
In maanta lagula tartamo oo dad yaryaroo aan la garanaynoo shadada yaryar sitaa ay isa soo agtaagtaagaan adeer maaha, waajib maaha. Dhammaan waxaa wadaaleen dee bulshada reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burco iyo gobolkuba waxaa ka dhexeeya shirkadaas ayay ka midaysan yihiin, kuna midoobeen, awooddoodii iyo tabartoodiina geliyeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ciddii dambe ee hadadasha aadhe kuwan dee waa si wanaagsan baa loo galayba mar haddii la yidhi Waxla lahaada, kuwo kala ku dayan doona, kuwaasu halka ay maraan waa laga sheekeyn doonaa in badan.
Waxba lahaada.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.